Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan cilmiyeed ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa ee Garowe inooga soo diray wariyayga Maxamuud Saciid Yuusuf.
Kulan cilmiyeedkan oo ay qabatay mu'asasada Alminhaaj waxaa ka qayb galay ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Garowe, waxaana intii uu socday ardayda lagu baraarujiyey muhiimadda wadaniyadda, xilka ka saaran dalka iyo habka ay u dooran karaan maadooyinka ay rabaan inay takhasuska ku sameeyaan xilliga ay jaamacadda bilaabayaan. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, madaxa Alminhaaj, ayaa ka waramaya muddadii kulan cilmiyeedkan socday waxyaabihii dhallinyarada lagu baraarujiyey.
Kow, in ardaydan wacyigooda iyo garaadkooda kor loo qaado, in lagu beero oo lagu tallaalo oo wax badan la dareensiiyo mas-uuliyadda bulshonimo, mas-uuliyadda diineed, mas-uuliyadda wadaniyadeed, mas-uuliyadda maxaanku irahday dacwo ee laga rabo inay xambaaraan. Waxaa ka mid ahayd duruusta ay qaateen ardaydu muwaadinnimada iyo mafhuumka sharci ee maxaanku irahdaa muwaadinnimadu ay xambaarsan tahay, oo maxaa qofku muwaadin ku noqon karaa, see muwaadin u noqon karaa, waa maxay muwaadinnimadu. Waxaa ka mid ahayd duruusta ay qaateen ee thaqaafiga ahi ardaygu sida uu dooran karo jaamacadda takhasuskiisa iyo qaabkuu takhasuska u dooran karo ayaa ka mid ahayd. Duruus aad u fara badan ayay qaateen.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, madaxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, oo ka mid ahaa culimaa udiinkii goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in dhallinyarada ay hayso rajo la'aan, taasna loo baahan yahay in laga saaro.
Dhalinyaradana dhibaatooyinka ugu badan oo haystaa waxa weeye waxay la tahay inaysan waxba ahayn, inaysan mujtamaca waxba kusoo kordhin karin, mujtamaca inaysan hogaamin karin, dadka inaysan hagi karin bay la tahay. Sidaa daraaddeed qofku shakhsiyan wax isaga keliya ku eg oo naftiisa uu ku maaweelinayo aan macno lahayn buu ku mashquulaa. Xaggee kubad ka fiirsataa iyo fiidiyow caawa xaggee ka daawataa iyo xaggee kubad ka ciyaartaa iyo maxaad caawa kusoo jeedaa iyo wax isaga waqtiga isku dhaafinayo oo adduun iyo aakhiro midna aan wax tarayn. Laakiin qofka mas-uulka ah intaa ka badan buu fekeraa. Wuxuu ku fekeraa beri waddanka inuu madax ka noqdo, ummaddan maslaxadeeda adduun iyo teeda aakhiraba inuu ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali oo gabagabadii munaasabadda dhallinyarada shahaadooyin guddoonsiiyey ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay diinta islaamka ka bartaan culimmada waaweyn, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay ka warqabaan goobaha waxbarashada ay u geynayaan ubadkooda.
Waxaan rabnaa in ay noqoto caqiidadu mid laga qaato, maxaan ku rahaa culimada rabbaaniyiinta laga qaato, maxaan ku rahdaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aan kariimka loo qaato calaa fahmin saxiix loo qaato. Laakiin sida anu aan jeclahay ama saasay igula muuqataa ama saasaa hebel yiri ama halkaas waxba yacni durbaan baa ka baxay, taas caqiide maaha. Waxaa ku dhumaya jiritaankaagii, waxaa ku dhumaya mustaqbalkaagii aad aakhira ka lahayd. Carruurta waxaa laga yaabaa meeshaad geysay waxa ka jira gudaheeda, waxaa laga yaabaa inuu yahay musiiba ka jira, laga yaabaa ama falkaana ka qarxayso, adiguna aadan warkahayn balada dugsi buu jiraa, macad buu jira laga yaaba. Marka in yacni adoo runtii qofka aad u geynaysid aqoontiisa iyo caqiidadiisa iyo saaxiibtina aad ku taqaanid iyo madrasada aad ku taqaanid ku ixtiraamaysid, laakiin haddaad meel aadan aqoon ku tuudhid qofkii ama jaamacad aadan aqoon waxa ka socda iyo ideolojiyadda la baraya aad ku tuudhid, aadan warba ka haynba, waa ina xulasha jidhaa.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa sanad kasta xilligan xagaag oo ay dugsiyada waxbarashadu fasax yihiin ardayda u qabta kulan cilmiyeedyo kor loogu qaadayo garaadkooda. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.